Maasha Allah, walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsannahay in aad soo caawisaan waayeelka Soomaaliyeed eed internetka ka aragteen, iyadoona aan runtii farxad iyo raynrayn ay noo tahay in aad kasoo jawaabteen baahiyaha ay qabaan dadka waayeelka ee ku dhaqan ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dadkan oo sida aad ka aragteen warbaahinta, gaar ahaan website-ka Safi Films, ah dad waayeelo isdhalay oo ka kooban ilaa iyo saddex. Waa hooyo jirta 136 sano oo lagu magacaabo Barey Maxamuud Galgalo iyo gabadheeda oo iyadana jirta 106 sano oo lagu magacaabo Qaali Cabdi Dhimbil iyo wiilkeeda oo iyada ay dhashay oo isagana jira 83 sano oo Haashim Cabdi Dhimbil. Dhammaantoodba waxay ku nool yihiin xerada qaxootiga Ifo, gobolka Waqooyi Bari Kenya, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa marka koobaad dadka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay uga soo jawaabeen. Waan ognahay walaalayaal, meel kasta oo caalamka uu joogtaan waxaa iska jira aamin darra iyo in dadkii wixii loo soo diray ama lagu soo caawiyo dadka dhibaataysan ay gacmo qaldan ku dhacaan. Waxaan idinka ballan qaadaynaa ama aan idin tusaynaa muuqaal ku saabsan deeqdii aad soo dirteen oo gaaray dadka aad ugu tala gasheen. Qaar ka mid a ee dadkii soo diray lacagaha oo runtii ku sugan qurbaha, gaar ahaan wadamada Australia, Norway, Maraykanka, Sweden, Finland iyo wadamo kale oo dhammaantoodba ah wadamada ee qurbaha dadka Soomaalida ku sugan yihiin. Waxaa kamid a dadka soo caawiyay waayeelkan Soomaaliyeed Shukri Cabdulaahi Maxamuud, Xaawa Cabdiqaadir Dheel, Aadan Xaamud, Xaliimo Aadan Xasan iyo dad kaloo runtii aad u tira badan oo halkan aanan magacyadooda kusoo koobi karin. Magacyadana waxaan tusaale uun idinku soo qaadanay inaad aad ogaataan in qaar idinka idin kamida ay magacyadooda aan soo bandhignay, halka qaarkoodna ayba naga codsadeen, maadaama arrintu tahay arrin sidiqaa aan magacyadooda halkan lagu soo bandhigi karin oo ay ka cudur daarteen. Waa tusaale keliya, laakiin dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kaleeto anigoo ah wariyihii soo diyaariyey barnaamijka marka hore ee soo gaarsiiyey ee halka aad joogtaan, waxaan si guud iyo si gaarba runtii ugu mahad celinayaa website-ka iyo shaqaalaha Safi Films oo runtii qeyb wanaagsan ka qaatay baahinta baahida dadkan Soomaaliyeed, oo haddii aysan ayaga ahayn aysan marnaba idin soo gaarteen baahida ee dadkan dhibaataysan, islamarkaana aan la caawiyeen. Waxaan leeyahay bahda Safi Films, aad baad u mahadsantihiin, sii wada dadaalkiina, dadka Soomaaliyeedna runtii ku baraarujiya dhibaatooyinka ay qabaan walaalahooda qaaradaha kale ku sugan. Waxaana muuqaalkan idinku talagalay, dad badan baa waxay naga codsadeen deeqihii ay soo direen inay arkaan dadkii inay gaareen iyo in kale, weliba lagu soo daabaco Safi Films. Bahda Safi Films, mar labaad waxaa idinka codsanaynaa inaad daabacdaan, soo deysaan, islamarkaana soo bandhigtaan deeqihii lasoo diray inay gaareen dadkii loogu talagalay. Aad baad u mahadsantihiin. Iminkana daawasho wanaagsan qaabkii ay u dhacday guddoonsiinta deeqdii aad soo dirteen dadkii mudnaa ee waayeelka eed kusoo sidaqaysateen.
Runtii waa Ilaahay mahaddii in aan maanta aan hooyadii dhibaataysnayd ee jirtay 136da sano oo ah hooyo Bareey Maxamuud Galgalo, oo ah hooyadan aad aragtaan ee dhibaataysan, muuqaalkeedan aad internetyada ka aragteen. Kadib markaan websaytyada iyo internetka aan idiin soo gelin aad ka soo jawaabtaan, in aan hooyadii iyo gabadhii ay dhasho ayadana jirta 106 sano oo ah Qaali Dhimbil Cabdi, aan maanta deeqda idinka soo dirteen oo lacagtan intan dhan oo runtii aad u fara badan oo ku faraxsannahay inaan ku wareejinayno oon goobta joogno annaga iyo annagoo ah ee dhallinyartii idiin soo bandhignay aaladan internetka idinku soo bandhignay baahiyaha hooyadan, oo anigoo ah wariyihii ugu horreeyay meesha imaam Maxamed Baaruud Xuseen iyo saaxiibkii Cabdirashiid Sheekh Maxamed oo dhanaana ku magac dheer, oo ah ninkii asagana qaybta weyn ka qaatay dhanka websaytyada, iyo sidoo kaleeto Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo kamida ducaadda xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xeradan Ifo, ahaana mas-uulka ugu horreeya dacwada oo u istaaga dhanka caawinta dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka tabaalaysan, oo kaalimo horena ka qaatay. In marka maanta aan halkan idinku soo bandhigno deeqda aad soo gaarsiiseen ood aragtaan joodariyaasha. Waxyaabahay dadka naga codsanaya waxaa kamid ah in aan marka hore bal horta hooyada dhulka ka kicino oon gogol u dhigno. Waad aragtaan sariirtii baad aragtaan, joodari baad aragtaan, dhar baan usoo gadno waad aragtaan, kabihii baad aragtaan, caanihii baad aragtaan, gogoshii baad aragtaan. Waxaa noo dhiman oo keliya waa gurigii. Waxaan idinka ballan qaadaynaa maalmaha soo socda in iyadoo guri fiican ku jirta aad aragtaan. Iminkana waxaan guda gelaynaa wareejinta lacagta. Waxaan ku wareejinaya marka hore lacagta saaxiibkii Cabdirashiid Sheekh Maxamed oo ku wareejin doona Sheekh Maxamed Cabdiqaadir. Sheekh Maxamedna wuxuu ku wareejin doonaa markaa hooyadii oo gacanta uu ka gelin doono hooyo Bareey Maxamed Galgalo ood aragtaan meeshay jiifto, iyadaa markaa guddoomi doonta. Cidda markaa mas-uulka ah gadaal baan uga wareejin doonaa, laakiin qasab marka hore waa inaan ayada ku wareejino. Cabdirashiid.
Shukran, jazakum Allahu khayran. Tana waa xaqiiqo dhab ah, waana shay qariib ah.
Tihiin Baaruud Xuseen iyo oo wariyaha ugu horreysay meesha yimid ahaa iyo Saaxiibkii Cabdirashiid oo isagana ragga kaalinta weyn ka qaatay ahaa. Labada dhallinyarada ah waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, miisaanka xasanaadkiina Allaha ku daro. Waxaa weeyaan runtii waxaa la odhan karaa dhallinyarada Soomaaliyeed haddii la heli lahaa dhowr wiilashan oo kale ah, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibaato badan ka bixi lahaa. Ummadduna iskaalmaynta iyo istacaawunka ayay wax ku noqotaa. Nabigu wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ruuxu intuu walaalkii u kaalmaynhayo oo hawlihiisa ka warqabo, Allah ayaa u kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Qur-aanka waa taqaanaan, wuxuu yihi: "Watacaawanu cala albiri wattaqwa." Marka waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Juhdigiina xafiidka aad bixiseen eed waayeelkan u bixiseen iyo kuwa lamidkaa ee hadda ka horba aad u bixiseen, Allah idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiina Allah ku daro. Walaalayaal, runtii waxaan idhahdaa aniga ma garanhayo. Waa maamo 136 sano jirta, weliga aniga ma hadda kahor markii la ii sheegay, Baaruud baa ii sheegay arrintaa, waan la yaabay ilaa aan ka soo dul istaago oon ka arko. Haddana waxaan aad u sii qariibsaday gabadheedii oo 106 sano jirta oo ayadana nool oo isku guri ku nool. Dadka ayaga ah say u sheegay cusub, firaash cusub, dhar cusub. Maalinkii waxaa xusid mudan, waxaana la yidhi gabadha bannaanka haddii duqda loo soo saaro dhar waa in deriska loo doonaa, dhar loo xidho, deriska laga raadiyey oo waxaa la sugay ilaa dhar lakan dhar loo xidho ma laha. Haddana walilahi alxamdu waad ujeedaan dharkii qaaray huwan tahay iyo qaaray xidhan tahay, qaar madaxeeda yaalla oo iga muuqdo meelahan kalaata diracan iyo waa dad dhar wada cusub. Dadka hawshaasoo dhan waxaa qabtay dhalinyartan Baaruud iyo saaxiibka Cabdirashiid ayaa juhdi badan ku bixiyey. Khayr Allah siyaan leenahay. Muslimiintii waxaan u sheegaya, walaalayaalow, xoolihii aad bixiseen eed soo sadaqaysateen booskii loo baahnaa bay dhacday. Lacagtiinnii anugu internetyada iyo bahlada ma galiye, lacagtii aad ku soo dirteen anaa gacanta ku haya. Anigana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo maamadii 136 jirka ah. Xoolihii marka dadkii aad ugu tala gasheen bay soo gaadhay. Waxaa laga yaabaa kumid aan waxba bixinayn oo bakhayl inuu yidhaahdo: "War xoolihiina niyow meelay aadeen maad war haysaan? Yaa qaatay? Xaggee u kacday? Waxaan waa xirfad lagu shaqaysto." Ma aha sidaas. Marar fara badan oo aad u badan oonan koobi karin baan dhalinyartan isla qabanay dad noocan oo kale taan caanaha iyo sariiraha iyo firaashada mooyaan. Lacagtii kale waxaan ku wareejinayaa maama Berri oo 136 sano jirta. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Lacagtii horta waa taas, islaantaasaan ku wareejiyey. Waxaana ugu baaqayaa muslimiinta ee maqlaysa, boqolaalan berri oo kale jira, dad fara badan oo dhibaatadan oo boqolaalan xoolihiina way soo gaadhay maamadii. Annagana amaama rabbilcaalamiin makhraati ka noqonayna. Allah idin barakeeyo. Xoolihiina hala bakhaylina, kuwa kalena hala gaadhsiiyo. Waxaan kaga baxayaa warkayga, nimankii soo shaqeeyey oo barnaamijkan dadka gaarsiiyey maanaan ogeyn, aniga laftiga maanan ogeyn ee na soo gaarsiiyey, muslimiinta kala gaarsiiyey dhalinyartaas. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Dadka kale een cidna ogeyn ee dhiman haysana dadka u soo bandhiga.
Soo gaarsiiyey waayeelka asaga ehelka u ah, sideed u aragtaa deeqdan in soo gaarsiiyey?
Mahadsantihiin. Waxaan u aragnaa nolol wanaagsan oon filaynin oo Ilaahay agtiisa nooga imaatay. Walaalahayna sharafta leh, alxamdulilaahi, nooga imaatay oo arkeen dhibaatada meesha taallo, dhulka ka qaadeen, gool u keeneen, alxamdulilah, sariir u keeneen, wax kastaa u keeneen. Taasaan ka mahad celinaynaa, walaalahayna uga mahad celinaynaa.
Marka waad xaqiijinaysaa inay idin soo gaartay deeqdii Maadaama maamadan aysan hadlaynin?
Inay soo gaartay deeqdii. Xaqiijinaynaa, indhahaan ku haynaa. Annagana waxayna ka mahad celinaynaa sida sharafta leh oo noogu soo qaabasheen iyo dadkan dhibaatan aad sharafta ugu yeesheen. Annaga taasaan ka mahad celinaynaa.
Xaashi, maadaamaad adiga dadkan ehel u tahay, waxaan ku wareejinaynaa lacagtii sifa aad bal dadkan ugu xanaanayso. Waxaana kaa codsanaynaa in dadkan aad ku daryeesho oo wax aliya waxay u baahan yihiin. Annagana waxaan kaa ballan qaadaynaa dadka muslimiinta haddaan nahay inaan ku ogaano maamadan guri loo dhiso ee la xanaaneeyo, adigana inaad lacagtaasi hayso ood ku xanaanaysaan kaa codsanaynaa.
Waan ka gudoomaa lacagtan.
Diyaar baan ahay.
Oo diyaar baan u ahay inaan ku xanaaneeyo in meel kale marin.
Xanaanadu waalidka weeyaan, cidna taasi waa
Waxaan ka ballan qaadayaa inaan meel kale ay marin, ayagaan ku xanaaneeyo.